Madaxweynihii aada u dagaalanteen oo codka ugu badan soo siiseen ayaa saxeexay, dowladdani may saxeexin. Ayaa mashruucan uu Muuse ku bixiyey. Muuse haddii la ridayay waxa weeyaan dee waa la ridayay, halkan waa laga doortay, laakiin waa la ridayay, waabu dhacay oo waqtigiisa bay noqotay. Mashruuca wasiir maahan ganacsiga, dekedaha, warshadaha ama shidaalka. Waqtigii Cigaal guddidii uu diray ee deegaanka ka soo jeeday baan ahaa, ilaa deegaankan Gabiley wasiiradiisii oo dhan oo beelaha ay ka kooban yihiin intii kaga jirtay annagu noo diray. Waxaa lagu soo sameynayay xuduudii mashruuca xadayn. Dhibaatana way jirtay inay laba beelood oo deegaanka mida aada isugu haysteen oo dhib farad ka dhex taagnay. Anuu guddidii loo diray baan ahaa. Markan imika u dambeysana guddidii madaxweynuhu u xil saaray buu ahaa inaan soo eegay markii hadalladii waxaan oo dhimi yimaadeen. Marka waxaan ku qancay maamkii la sameeyey iyo xaaladeedii isaan ku arkay ayaan ku qancnay. Mashruucu horta sidiisaba waa mashruuc horumarineed oo dan gaar u ah gobolka Gabiley, intifaac badanna u leh. Mashruuca ciddahina ay u hayso wax fara badan oo deegaanka u qabanaya oy ku caddahay heshiiska. Mashruucanna madaxweynihii aada u dagaalanteen oo codka ugu badan soo siiseen ayaa saxeexay, dowladdani may saxeexin, dowladdani way hirgelinaysa. Mashruucu bixiye weeyaan Madaxweyne Biixi markii uu joogay isagaa bixiyo saxeexay. Dowladdan wax saxeexada ku jirta ma jirtee, kolkay u aragtay mashruucii dib ay u eegtay, u baadhay, ay u aragtay inuu qarankan iyo gobolka Gabiley uu ka soo jeedo uu u yahay wax faa'iidiya dan u ah, ayuunbay baas garaysay oo ogolaatay dowladduna in sidiisii lagu fuliyo. Marka hore waxa weeyaan mashruuca berigaa la qaadaya hadallada jira waxa weeyaan in dad dhulka qaaday oo layidhi waa laydiin haynayaa may jirin, xaashaa lilah. Waa inaan isrumaysano, waa inaynu qarannimada ilaalino, waa inaynu nabadgelyada ilaalino, wixii jira runtaana waa inaynu isu sheegno. Xuduuddii iyo xadkii la sameeyey ilaa maanta cidima degana. Ciidamadan loo dhiibayna waxay beertaan un in yaroo bartanka unbay dee awoodda dhaqaalaha keentay inay yar beertaan, laakiin xuduuddii way bannaan tahay, waa sidii loo calaamadiyeyba u tahay, cidna ma degana. Wixii iminka ciddaadii kusoo guurtay anu waruma hayo. Marka waxa weeyaan xuduuddeedii sidii u jirtay ayaa mashruucan uu Muuse ku bixiyey in horumarin beereed laga sameeyo oo dan u ah gobolka Gabiley. Qoraalkii iyo nidaamkiina way ku taallaa, waa laidiin sheegi doona, wasaaradaha ku shaqalaa idiin sharaxi doona haddii Ilaahay dhahdo. Cid laga raraya maantana ma jirto. Waa mashruuc horumareed dowladdu hore seexday, tanna ay study ku samaysay, ay sidii ku bixisay. Sida Agabar dowladdani way fulinaysuna may bixin, Muusaa bixiyey. 8 sannadood ayaa sharci ay u lahaayeen shirkadda joogta oy ka shaqaysanaysay. Waxaad mooduun anagu markaanu nimid inay noqotay annagu fulin baanu ku samaynayna mashaariicdii hore. Madaxweyne amar wuxuu ku gaadhay wax allaale wixii mashruuc la bixiyey horumar iyo dalka u ah sidiisii in lagu dhaqo, mid qunana aan la burin ee la fuliyo. Kan mashruucanna saasuu la mid yahay. Cid dul laga qaado horena ma jirto, ciid dambe oo deganoo imika laga rayana ma jirto. Mashruucii uunbaa sidii uu Muuse ku saxeexay loo arkay inay dan tahay, dantii uunbaana dowladdu ku fulinaysay. Cid wax lahayd oo laga qaadayna ma jirto. Kolkay timaado tan kale ee ii sheegeen Muuse haddii la ridayay waxa weeyaan dee waa la ridayay, halkan waa laga doortay, laakiin waa la ridayay, waabu dhacay oo waqtigiisa bay noqotay. Laakiin waxaa la fulinayaa wixii dan qare ee mashaariicee la seexay. Dee lama laabayo, lama odhanayo Muuse weynu laabo, mana aha nidaamka dowladnimada ee waa la fulinaya. Marka waxaan u sheegaya un abwaanka inaanay jirin labadii uu ka hadlayay waxyaabood ee ahaa in cid laga rarayo laga qaadayo, inay cidi meesha leedahay lahayd, midna ma jirto. Waa mashruuc dowladeed oo hore Cigaal annagu guddi noogu saaray oo la xadeeyey oo ciidamada kala duwane jumhuuriyadda qarankaa lagu wareejay, oo intii tabartooduna ay ka beeranayeen, intii ka dambaysana dowladdii baa mashruuc ku bixisay. Cid allaala ciddii doontay aqoon leh u baahan inaanu maamamkii soo hordhigno, inaanu goobta la tagno, inaanu la qaabno, runta taabsiino, ilaa abwaanka iyo cid kastoo u baahan diyaar baanu nahay. Taana intaasaan idinku sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan siinayaa kelmad la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha. Aadan u fadhiiso, waa lagu siin doonaa hadalka.
La taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Cali Maxamed Yuusuf.